Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa qofka keliya bini aadamee la hayo taariikh nololeedkiisii oo dhan wuxuu qabtay. Ma aha dagaaladii uu galay oo quraya intaa. Waxaa la hayaa wuxuu cunay, raashimaduu cunay intay noocay ahaayeen, wuxuu cabbay, wuxuu ku seexday, wuxuu marahu waday, wuxuu dhar gashaday, kabihiisu noocay ahaayeen. Kabtiisaa la garanayaa. Taako iyo 2 farood bay ahayd kabta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dherarkeedu. Cidhibteedu 7 farood bay ahayd, halkan dhexe 5 farood bay ahayd, afka hore way u fiiqnayd, indhal bay lahayd fartu gasho dhexe, qabalayn isdhaafsan. Yacni kabta Nebi Maxamed baa maanta la sifayn karaa ama la tilmaami karaa noocay ahayd. Waxaa la sheegi karaa timo intuu xirtay iyo siduu u xirtay. Waxaa la sheegi karaa maryuhu qaatay iyo midabkay lahaayeen. Kutubu shamaa'il ma wax kale ka warramaa? Maryuhuu sitay, mid cagaaran buu xidhay, mid cas buu xidhay, mid noocaasuu xidhay, inta midaba uu Nebi Maxamed xidhay calayhi salaatu wasalaam. Noloshiisa musqusha qofka bini aadamka ama cid baa ka warrantaa? Nebi Maxamed waxaa la garanayaa musqusha markuu galo wuxuu qaban jiray, siduu u fadhiisan jiray, gacantuu iskaga maydhi jiray, meeshuu ka bilaabi jiray, markuu maydhanayo halkuu biyaha ku bilaabi jiray. Soo kuma barataan kitaabu tahaara markaad dhiganaysaan? Yacni qof bini aadamo xataa musqusha markuu ku jiro wuxuu qabto la garanayo. Waxaa la garanayaa haweenkiisa markuu la joogo biyaha uu ku maydhanayo siduu ugu maydhan jiray, halkuu ka bilaabi jiray. Soo sunanuljinaaba laydinma dhigo siduu nebigu uga maydhan jiray janaabada iyo biyaha dhanku ka bilaabi jiray yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa wax qarsooniba ma jirto. Haakun baa la leeyay, waa tan noloshiisiiye, bal wax ceeba ka soo saara ama wax godoloola ah ama waxaan sheegaynin inuu nebi yahay. Nolosha Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam baa nebinimo tilmaamaysa.